War hadalkoodana wasee. Nacalad nacalad.
Waraa wejiga soo jeesto, wallaahi dadka lagu kasaa. Soo fiiri, soo fiiri. Waraa
Magaaladii Muqdisho ahayd maalinba maalinta ka dambeyso waxaa laga soo warinaa sheekaba sheekada ay kasii naxdin badan tahay oo ay ku cabsi gelin karto. Halkan waa guri, waa qol, waxaa ku jira koox gabdho ah, iftiin yar ayaa ka daaran, nin dhalinyaro ayaa dhex jiifo. Sidaa maqlaysidba codadkooda waa handadaad, garaacis. Waxaa la garaacaa marka sawirka ninkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Axmed Saadaq Isaaq. Isaga wuxuu kasoo jeedaa Hiiraan. Dadka dhibaatada u geysanayan waxay kasoo jeedaan isla Hiiraan, weliba waa dadka iyagu iskugu xiga. Markaa maxaa ka dhacaya marka qolkan? Sheekadiisa ayaa rabaa inaan kula wadaago. Axmed Saadaq waa uu qaawan yahay, sariirta ayuu jiifaa, waa la garaacay. Dabadeedna muuqaal ayay ka duubeen isagu qaawan. Qolka ayay ka soo saareen, iridda hore kursi yaallo ayay fadhiisiiyeen. Intaan gudaha u gelin marka sheekadan dhulucdeeda oo dhan, waxaan rabaa tani waa mid adiga kuu dhici karto. Waxaan ku tusi doonaa marka wejiyada dumarka sidan sameynayo si laamaha booliiska ay u soo qabtaan, cadaaladana loo marsiiyo. Muuqaalka marka adiga ayaa ka qayb qaadan karo sida ninka dhalinyarada ahaa uu cadaalad u heli lahaa. Dabcan waxaa garaacay oo sidaa yeelaya dadka ehelka ugu xigo, laakiin waxaan rabnaa marka arrinta nuucan ay gaarto in dowladdu ay soo farageliso, laamaha ammaankana shaqadooda ay qabsadaan, ilaa iyo heer maxkamadeedna laisla tago, sababtoo ah nin dhan ayaa sharaftiisa lagu ciyaaray. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Axmed Saadiq maalmo ka hor Facebook ayuu ku qoray sheeko ku saabsaneed Hiiraan wax ka dhacay. Qabiilka uu kasoo jeeda isla laf ka mida laftu asaga yahay maana laf kale ayay sidaa iskugu dhaceen. Dabadeed koox dumara ayaa soo wadatay askar. Halkan waa guri ku yaallo degmada Waabari, mid ka mid ah xaafadaheeda oo lagu magacaabo Villa Beria. Saakay gabar kale ayaa shirqooshay, way wacday, waa loo tagay, dabadeed qolkiisa isagoo jiifo waa la garaacay, muuqaalna waa laga duubay. Gabdhaha ayaan ku bari doonaa. Eeg, gabadhan way ag fadhisaa, isagu way quslaysaa, way sheekeynaysaa. Labadan gabdhood waa kooxda gabdhaha ee dhibaatada u geystay. Soo bandhigista gabdhahan booliiska Soomaaliya waxay ka saaciideyn kartaa inay nolosha kusoo qabtaan si cadaaladda loo marsiiyo. Ka waran haddii sheekadan adiga kugu dhacdo, da ahaan adigoo intaan jiro, haddii lagu qabto, lagu garaaco, lagu qaawiyo, muuqaalkaadan warbaahinta bulshada loo isticmaalo? Hadda waa meesha ugu xun ee ninka dhalinyarada ah amaba qof kasta oo bini aadan ah wixii lagu sameyn lahaa wixii ugu xumaa. Tani waa sheeko u baahan inaana laga aamusin marnaba. Haddii kale maalinba maalinta ka dambeysa sheekooyinka noocan ah iyagoo sidaan kasii fool xun ayay magaalada soo gali doonaan.
1 sano 12 bilood oo intaasi dhahay inta islaamka public iyo private isticmaashaa lagu gudbinayo, islaam waa qabsadaa. 1 sano 12 bilood oo intaasi dhahay inta islaamka public iyo private isticmaashaa lagu gudbinayo, islaam waa qabsadaa.
Maanta waa in laga hortagaa. Maanta dalku waa inuu tusaa nidaamkiisa dowladeed awoodda uu leeyahay, qofka ciqaaba ama dadka dhibaatada u geysto in la ciqaabi karo, lana marsiin karo sharciga dalkeena u degsan, sharciga diinta Islaamka waxa ay ka qabto in shakhsiyadda iyo sharafta qofka lagu xadgudbo. Tani waa sheeko yaroo kooban laakiin micno badan sameynayso. Adiga ka qayb qaado. Muuqaalada qeybo ka mid ah waxaan gelin doonaa foolko, xitaa qaarkood waxaan u isticmaali doonaa Telegramka si dadku ay u arkaan waxa aan sheegaya iyo waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.